Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba wixii laga yiri caalamkan. Waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Waan soo mari doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan tartanka Euro si habsamil ayuu u soconayaa, islamarkaana meel qurux badan ayuu isagu soo gaaray semifinalka. Weliba xitaa xulal adag ayaa isugu yimid, xidigo cajiib ayaa markaasi kasoo dhex muuqday, qaarkood si lama filaan ayay markaa meesha ugu sarreysay ugu istaageen, cajiib bayna ahaayeen. Laakiin ka waran haddaan ku idhaahdo waxaa jira xidigo fursadu hore usoo martay, laakiin iyagu sidii la rabay iyagu markaa aysan uga faa'iidaysan ama xitaa aysan ugu soo muuqan marka la eego, laakiin mar kale fursaddu ay siisay in mar kale iyagu ay soo muuqdaan, islamarkaana dib iyagu shaashadaha caalamka ay u qabsadaan. Tartanka Euro waxaan ku aragnay laacibiin cajiiba sida Patrick Schick oo kale. Xulka qaranka wadankaasi Czech Republic ayuu markaas isagu ciyaaray. Dabcan dadkii qaarkii waxaa laga yaabaa inay ku arkeen Leipzig, waagii Leipzig iyadu ciyaareysay. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay arkeen markaasi isagoo Bayer Leverkusen jooga. Laakiin ma ogtahay ninkan inuu soo dhibaatooday? Ka waran ninkan dhibaatadiisa intaan ka hadlin, nin la tartamaya ka waran Cristiano Ronaldo, shan gool dhaliyay, ninkana shan gool isagu dhaliyay, kabta dahabka Euro oo aad garan karaysid. Labaduba inkastoo ay ka baxeen, laakiin Cristiano ayaa ku horeeya haddana kabta goolinta marka la eego. Laakiin markaad fiirisay qisadiisu waa cajiib. Tan iyo 2016-kii waxaad arkaysaa min Sampdoria ilaa Sporting Braga, iyadoo sidii la rabay uusan usoo muuqan. Kadibna naadiga kubadda cagta Juventus ayaa isku dayday inay wiilkan la soo wareegto, laakiin haddana tijaabada caafimaadka markuu laacibka ka gudbay kadib waa laysku fahmi waayey, heshiiskiisu waa fashilmay. Kadib naadiga kubadda cagta Roma ayaad aragteen muddo uu la joogay, kadib waa ka tegay, kooxa dhowr isaga dambeeyay. Yacni safar dhibaato adag min Leipzig ilaa Bayer Leverkusen ilaa Roma haddana ku noqday, mashaakilo dhowr ayuu markaas laacibkan isagu la kulmay. Ugu dambeyn laakiin tartankan Euro fursad bay u ahayd marka la eego, isla markaana si qurux badan ayuu uga faa'iidaystay fursadiisi Czech Republic. Weliba xitaa cajiib buu ahaa dhalintiisa, caawintiisa, weliba sida u dagaalayay cadaadiska markay timaado iyo weliba garoonka gudihiisa siduu ugu cararayay. Intuba waxay siinaysaa marka inuu gurto mirihii iyo juhdigii isagu uu geliyey Patrick Schick. Marka kooxda kubadda cagta Spurs ayaa hadda doonaysa islamarkaana rabta Patrick Schick iyagu inay qaataan. Dabcan xidig labaad baan kuu sheegaya. Ka hor Eurogii waxaa laga yaabaa adigu inaan marna markaasi aadan filayninba xidiga in markaa bandhig qurux badan isagu sameeyo, inkastoo horyaalka wadanka Faransiiska isagu xoogaa macquul uu ka ahaa. Dabcan waa laacibkan kuu sheegaya Renato Sanches. Wiilkan isagu wuxuu muujiyey in taya wiilkan uu leeyahay, xirfad ay ku dugan tahay, cajiib uu yahay. Dabcan sanadkii 2016-kii waxaa la islaa meel dheer buu isagu gaarayaa. Waxaad aragteen Bayern Munich buu isagu wiilkan usoo ciyaaray, laakiin sidii la rabay haddana markaa uma soo muuqan. Bayer wuu ku dhibtooday, meelo kala duwan baa la isugu dambeeyay, xitaa waxaa la geeyey Swansea City. Wiilka hal ciyaareed uu kusoo qaatay, mustawihiisu hoos buu u dhacay. Dadka qaarna maysan filayninba mustawo fiican uu kusoo muuqan karayo, laakiin markii uu tagay horyaalka wadankaasi Faransiiska waxa uu ahaa wiilka mid cajiiba, bal ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa Lille inay ku guuleysto horyaalka wadankaasi Faransiiska, iyadoo ay joogto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Laakiin laba kulan isagu ciyaaray tartanka Euro, waxa uu muujiyey wiilkan isagu mustaqbal inuu leeyahay, waxa uu muujiyey meel dheer inuu gaari karayo, waxa uu muujiyey wiilkan isagu tayadiisu cajiib inay tahay. Waana waxa keena marka in lagu ammaano tayada cajiibka wiilkan uu leeyahay iyo weliba sida uu dadaalayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga Arsenal ayaa isku haysta, laakiin hadda Liverpool inuu aado ayaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, waana suuragal marka wiilkan halkaa Liverpool safkeeda inuu aado ama xitaa Arsenal way dhici karaysa, laakiin Liverpool ayaa loo saadaalinaya. Ima xidiga kale aan kuu sheegayo waa laacib cajiiba, laacib adigoo aadan filaynin, Spinazzola. Dabcan tartanka Euro ka hor dadku idil madmayaan daneynay marka la eego, dadku idil ismayn lahayn laacibkan ayaa meel dheer gaaraya, laakiin wuxuu ka mid ahaa xidigihii lama filaanka ee meel dheer gaaray. Waxaad aragtay xulka qaranka wadanka Talyaaniga kulan kasta door weyn uu ka lahaa. Dabcan aniga mararka bilowgii markaa daawata waxaad u malaynaysaa xidig garabka bidixda ka ciyaaraya asalka, laakiin dambeed bidix buu isagu ahaa. Wiilkan Talyaaniga cajiib waa, inkastoo isagu dhaawacmay, 5 bil ilaa 4 bil ayaa la tilmaamaya isagu inuu dhaawac ku maqnaan doono, laakiin qaabka sare ee marka isagu ku ciyaaraya, tayadiisa cajiibkayd, waxa uu muujiyo wiilka isagu meel dheer inuu gaarayo, weliba xitaa absolutely unbelievable ahaa. Waana waxa keena marka inaan ku ammaano aan idhaahno wiilkan laga yaabay markaa kooxihii fursadda uusan u helin, isla markaana daa'irada min Juventus ayuu isagu soo maray. Wiilka Spinazzola ma ahayn wax sahlan marka la eego, weliba xitaa inuu isaga dambeeyo kooxo dhowro.
Uu isagu usoo ciyaaray min Empoli ilaa xitaa Roma ilaa iyo kooxo kale uu isaga dambeeyey marka la eego, xitaa Atlanta marka la eego. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxaha waaweyn ayuu markaasi toos uga mid noqonaya ninkan. Fursad buuna u helayaa mar kale markuu dhaawaca kasoo laabto inuu isagu ciyaaro, waana waxaa markaasi la tilmaamayo saddexda xidig ee ugu muhiimsanaa muhiibadoodu markii laysiri waa baaba'day, dib ay usoo burqanayso. Xidiga kale aan ka hadli doono ee fursadda aan u helin Spain ayuu noqon doonaa. Xidigan waa Isco. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waad yaabaysaa marka la eego, waayo Madrid marka aad eegtid warbaahin kasta ma arkaysid Madrid xidiga lala xiriirinayo marka la eego, ilaa Madrid waa laga hijroonayaa. Macnaha Varane waad aragteen maalmaha Manchester United baa la tilmaamaya, Ramos waa ka tegay. Dabcan xidigaha aad uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Isco ayaan kuu sheegaya. Milan wadadiisu ay tahay xidig waa ka baxaya in lagu yiraahdo mooyaane, xidig ay la soo wareegaysaa aad bay u yartahay, taasoo ku tusinaysa marka qorshaha Perez iyo weliba marka dhaqdhaqaaqiisa suuqa inuu yahay mid aan jirin oo kale, ama xitaa kooxdu mid aan qorsheynayn in xidigo suuqa ay kasoo qaataan dhowaa marka le, sababtoo ah nadigu ma doonaysa baa layidhi xidigo fara badan suuqay markaa iyagu ay u galaan, isla markaana bangiga u jibiyaan. Nadiga kubadda cagta ee Milan waxaa la tilmaamayaa inay dooneyso inay soo qaadato Isco. Isco wuxuu kamid yahay kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, gaar ahaan xiliyadii xiriirka ee koobkii UEFA Champions League ku guuleysanaysa, islamarkaana camaaliqadan ee carshiga Yurub ku raacaysanaysa. Laakiin waqtigan wuxuu kamid noqday kuwa kaydka ama xabsiga ugu jira macalimiintii isaga dambeeya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, min Solari ilaa Julen Lopetegui ilaa Zinedine Zidane waqtigiisii ugu dambeeyay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa doonaysa booska Hakan Oglo inay ku bedelato, sababa ku aadan nadiga kubadda cagta ee Milanello iyo weliba Barcelona oo isku fahmi waayey xidiga Coutinho. Barcelona waxay doonaysaa si kama dambayso in loo iibsado 21 milyan, waa macquul markaasi, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Milan waxaa laga yaabaa inaysan diyaar u ahayn lacagahaas inay bixiso. Laakiin waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Milan in amaah ay kusoo qaadato Isco, isla markaana nadiga kubadda cagta Inter Milan wiil ka aaday ee Hakan booskiisa uu buuxiyo, wiil macquula laga yaaba markaasi in nadiga kubadda cagta ee Real ugu darto qodob kaasoo dhigaya wiilkan safka kooxda kubadda cagta Milan isagu inuu aado, waana wax anfici doona Milan. Laacib amaha haddii shardiga uusan laasimid ahayn, waxaa laga yaabaa haddii markaasi xilciyaareedka dambe wax ula sameyn waayo in xitaa loo soo celiyo kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Habeenkii xalay toole waxaan arkayay warbixin ay qortay shabakada Sport ee wadankaasi Spain, mid kamid a kuwa ugu afka dheer gobolka Catalonia. Waxay ka hadlaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay qaadan doonto mid kamid a go-aanadii ugu halisanaa marka la eego ee laacibiinta. Waxay kansali doontaa heshiiska xidiga Umtiti baa leeyahay, haddii wiilkan uu kusii adkaysto go-aanada yaab kale isagu uu qaadanayo. Laacib kooxda kubadda cagta Barcelona aan wax badan u faa'iideynin, balse naadigu aysan doonin mar kale inay kusii hayso. Dabcan lacag ka badan 15 milyan baa xilciyaareedkii wiilkan ku baxaysa mishaaraadkiisa iyo weliba joogitaankiisa. Ogsoono kooxdu waxba uma faa'iideynayo, waayo Umtiti wuxuu ku doodayaa in loo lacageeyo wixiisa haddii heshiiska la kansalayo, sababtoo ah Barca waxay usoo bandhigtay isagu kooxaha Marsilia ama kooxaha iska hooseeya inuu aado, mushaaraadkiisana uu dhim markale. Qayb ka mid ahna kooxaha markaa macquulka ayaa mushaaraadkooda bixinayaan, laakiin laacibkan waa diiday madax adeegiisa. Kadib hadda waxaa leeyahay naadigu waxay samayn doontaa warbixin dheer oo shabakada Sport ee ka diyaarisan ay tilmaamayso naadigu hal dhinac bay go-aan ku qaadan doontaa, islamarkaana heshiiskiisa oo dhanba waa la kansalaya. Wuxuu noqon doonaa laacib heshiiskiisa la kansalay, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta Barcelona aan ka tirsanayn. Macnaha waxay tahay dharbaaxo adag oo kooxda wiilkan kasoo gaari doonta, laakiin naadigu miyay xaq u leedahay heshiiskiisa inay kansasho isagoo aan raalli ka ahayn? Shabakadu waxay leedahay si kastay dhacdaba, haddii xitaa FIFA u dacwoodo wiilkan, islamarkaana uu yidhahdo anigu waan dacwoonayaa, waxay keenaysaa markaasi mid laga wada xaajoodo, Barcelona ay muujiso in xaalad markaasi falisaada ay taagan tahay ama bangigu faaruq uu ka yahay marka la eego dhibaato adagoo dhaqaale ku jirto. Sidaas daraaddeed laacib isagu diiday in markaa amaha uu ku baxo, musharaadkiisana uu dhimo, ama xitaa heshiiskiisa uu kansalo, si xor isagu uu ku baxo, kooxduu doono isagu ku biiro, laakiin uu ku adkaysanayo in loo lacageeyo wixii isagu heshiiskiisa ka haray, waxay tahay mid dhibaato, isla markaana kooxdu maxkamadda ayay horta wajahaysaa. Laakiin qorshaha uguma jirto 15 milyan lacag ku dhow mar dambe wiilka inuu ka qaado, isla markaana gurigiisa isagu shaha isaga cabo, galabtii uu iska lugeeyo, xabadiisa gacanta ka qabsado. Nimaan shaqaysan shah waa ka xaaran bay tiri Barcelona. Marka waxay leedahay nihow iska bax ninka. Marka xaalkuma qurux badna, dagaalkuna meel adag buu ka gaarayaa. Weliba xitaa Laporta shaqadiisu si fiican bay ku socotaa, maxaa yeelay ninkii Trincao ahaa kooxdu waa laga diray. Junior Firpo waxa ama Junior Firpo heshiiskiisa Leeds waa iska soo gabagaboobay oo keliya in lagu dhawaaqaba dhiman oo qodobo yar baa u haray. Sidoo kale Pjanic Tottenham baa la tilmaamaya ama kooxo kale buu isagu aadayaa.
Meeshu waa la nadiifinayaa. Matias waa aragteen, heshiiskiisa waa la kansalay. Macnaha hadaf kooxda waxay tahay in xidigaha jooga intooda badan safkooda ay ka dirto marka laego, ilaa xidigo yar mooyaane oo muhiim u ah kooxda. Macnaha kooxda xidigo yar oo macquul oo muhiim lagu soo koobayaa mooyaane, xidigo fara badan oo aan kooxdu waxba u taraynin, booskana ka buuxinaya, mushaaraadna qaadanaya, waa dhibaato bay tilmaamaysaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa Marcos Alonso in dhibaato adag ay kala kulmayso, islamarkaana safkeeda aysan geyn karaynin, sababtoo nadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa kusoo biirtay baa layidhi, hardan xoogana ku jirta. Dabcan xilciyaareedkii hore aad bay u danaynaysa wiilkan inay qaataan, islamarkaana 30 jirkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea way isaga dhammaan doonaa. Weliba xitaa heshiiskiisa 2023-ka ayay tilmaamaysaa Football London in markaa uu ku egyahay. Weliba xitaa 7 milyan baa suuragala, lacag 10 milyan aan dhamayn ka waran, 10 milyan lacagaan dhamayn ayaa markaa lagu qaadan karaya Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wadahadal bay kula jiraan. Barca ayaa doonaysa marka wiilkan heshiiskiisa inay go'aamiso, walow Inter Milan aysan sahlanaan doonin, maxaa yeelay lacagu aad bay u jaban yihiin, 7 ilaa 8 milyan. Xidig qiimaha Alonso kale waa macquul inaad ku qaadatay, isla markaana safkaada aad ku xoojisid. Marka Koeman ayaa la dagaalamaya ninka Simone Inzaghi, islamarkaana wuxuu doonayaa in wiilka Alonso ah safka Barcelona isagu uu go'aamiyo. Adigu maxay kula tahay?